Waxaa maanta deeq diraysa lagu guddoonsiiyey ciidanka taraafiga magaalada Burco. Deeqdan oo ka timaaday jahliyadda hablaha gobolka Togdheer ee ku dhaqan magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Deeqdan oo ay u soo wakiisheen Faadumo Xasan Ismaaciil ayaa waxa ay ku wareejisay taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Axmed Xasan Cabdiraxmaan Axmed Kacse, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey deeqdan ay hablaha ku dhaqan Manchester soo gaadhsiiyeen ciidanka taraafiga. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay. Horeyntii isagoo halkaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa haddaad tihiin hablaha reer Manchester ee gobolkan Togdheer u dhashay ama magaalada Burco u dhashay. Waxa yarina dee way isbiirsadaanoo waxa yar baa wax badan dhala. 19 koodh baa iminka halkan yaalla oo loogu talagalay ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Waa koodharkii marka roobku da'aya lagu shaqaynayey, waa koodharkii dhaxanta celinayey, waa koodhar ay ugu talagaleen lacag qaali laga soo siiyey. Runtii tir ahaan ha iska yaraadaan, laakiin waxaan kuri waa dee tayadooda fiican. Marka haddaanu nahay bileyska, anigoo ka wakiila gobolka Togdheer bileyskiisa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan jecelahay kuwa khayrkiina ee gobolka u dhashan inay idinku daydaan. Waxa iyo wax la mid a waxa yar baa isbiirsada oo macna sameeya marka dee laysku dardaro, laysku geegeeyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dad muwaadiniina baa tihiin, dad yacni maantoo qura aan ahayne mar horena keenay, sanadkii horena waa marlabaadkii iminka ay hablahaasi wax keenaan. Waxaan leenahay ha lagu daydo, ha lagu daydo. Waa contribution waxaynu isu geynaabaa macna samaynaya. Waxaynu isu geegeyno, qof waliba wixii u kari karayo. Maxaad u qabataa waddankaaga hadduu qof waliba ka fekero? Dee qofka koodh keenaa, waxaan kuri qof baa ayaa xidhanaya oo maanta dee askari baa laga yaabaa inuu ku shaqeeyo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baa ayay u mahadsan tahay. Waan kuu mahad celinaa inaad aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Waxaan jecel lahay inaad kasii badbadisaan haddii Ilahay raalli ka noqdo wixii karaankiina ah, dadkuna inay ku daydaan oo maanta dee waddada aad jeexdeen abaalkeeda waa lahaynaya. Haddii la idhaahdo abaalkeeda waa lahaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantiin, jaa ka laabaan leenahay. Ilahay baa idinka abaalmar.
Kale waxa iyana halkaasi ka hadlay Faadumo Xasan Ismaaciil oo ah wakiilka deeqda loo soo dhiibay.
Maryahan waxaan ka soo qaaday hablaha Manchester jooga ee u dhashay gobolkeenan Togdheer. Markaa waxa weeye alaabo laysku soo dardaray, lagu soo caawiyey taraafigeena magaalada Burco. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer. Insha Allah ayaanu ku wareejinaynaa siduu nooga guddoomo hadiyaddaa yaraa noo sidno gobolka yaga.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaan ahayn deeqdii u horreysay ee soo gaadha ciidanka taraafiga magaalada Burco. Isku soo wada duub oo dirayskan ayaa wax weyn ka tari doona howlgalka ciidanka taraafiga. Waa Sakariye Sheekh Maxamed Cabdi, Sakariye Jeylaani, Bulsha TV, magaalada Burco.